Ahaa.
Asaga naftirkiisa wariye hore waaye, 2010-kii ninkaas wariyuu ahaa.
Haye.
I don't know.
Haa, wariyuu ahaa, laakiin gabadha oo u keentay ma taqaaniin? Farxiyo gabadha u keentay fikradda oo laga hadlayo ciddan ma taqaaniin? Cabdi.
Farxii TikTok anaa keeno, fiiri, Farxii TikTok anaa keeno oo barnaamijka meesha ugu horreysay oo laga wareysto qolkeygu ahaa.
Ilaahay ka cabsee.
Waa kuu daari karaa codka hadda daa rabtid, laptopkeyga inaan soo qaado waaye oo ku jiraa.
Cabdiraxmaan aa ka hadlay Farxiyo koow, Cabdiraxmaan aa keenay, kadib aa laga
Okay.
Anaa keenay.
tix raacay.
Farxiyo adiga uga horeysay.
Subaxdii aniga keenay, ayaga habeenkii keenay.
Cabdi. Okay.
Fiiri, Daahir Calisow markuu
So Ilintir adiga ma uga horeysay?
Maya, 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 aniga YouTube iyo waxaas shaqa kuma lihi. Waxaan ka hadlaa qadiyadan markii la keenay.
Maya. Ilintir. Ilintir. Ilintir.
Ana waxaan ka hadlaa TikToka markii baashan arrintan la keenay.
Farxiyo Ilintir maba ka hadlina, sister, what are you talking? Farxiyo Ilintir ma ka hadlin, xabiibti. Waxay ka hadashay uun
Macaanto.
Dalsan.
Macaanto.
TikToka.
Dalsan TV.
Macaanto, sheekada iyadaa u geysay.
Farxiyo Dalsan ay ka hadashay.
Ha, okay.
Iyadaa u geysay.
Mina sheekad marka ka sheekeyso waan maqlaynay oo Cabdiraxmaan ay uga sheekeysay.
Uma geynin. Uma ay geynin, uma ay geynin.
Dalsan TV.
Markay Daahir Cali soo habeenkii ka hadlaysa anaa fadhiyay, anaa dhig.
Ayada Dalsan. Farxiyo.
Cabdiraxmaan, wax yar aboo aan dhamaysta hadalka, please.
Fiiri, dhegeysta.
Sidaan
Dhegeysta, Daara Calisow ka hor Farxiyo intay qolkiisa ee ka hadlin qolkeyga ka hadashay. Ii kaadi, laptopkeyga soo qaada, codka idin maqalsiinaya.
Bas hadday ka hadasho wax waaba haddaa adiga wareysatay oo ka hadashay.
Aniga habeenkaas waa ku jiray. Fiiri, sug. Cabdiraxmaan, sug, sug, sug. Waxyar suga.
Please, please, please.
Aan ismaqalno.
Inaan maqalnaa rabnaa.
Cabdiraxmaana ugu horreeya TikTok la keeno qoftii Farxiyo TikTok ugu horreeya Cabdiraxmaan ana ka aragnay. Kadibna sheekada markii qaraxday Daara Cali Sow baa gabadhan wareysi la yeeshtay.
Cabdiraxmaan.
Haa, taasa daara, laakiin koob Cabdiraxmaan ugu horreeyey qol TikTok Farxiyo.
Cabdiraxmaan,
Cabdiraxmaan ugu horreeyey laga wareysto. Waa nin habeenkaas waa jooga, hoosaan fadhiyey.
Hal su-aalaan qabaa, Cabdiraxmaanow.
Marka aniga warkaa la isiiyana maanta oon dhegeysanaya horta hore.
Yes. Hal su-aalaan Hal su-aalaan weydiinaya.
Waxaa iga raali ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu doonay labtoogu doonay.
In hal su-aalaan
Waa ku maqlaynaa, hadal, sorry, ku dhufo kula hadal, hadal ku soco.
Waxayaan su-aashu waxayaan Horta Cabdiraxmaan baa TikToka gabadha keenay, taas markhaati baan nahay. Ee su-aasha isweydiinayno, Ilintir waxay ka hadleen waa 2 sano ka hor, waa 5 bilood ka hor.
Absolutely.
Markuu Ilintir uu sheegi waayey Cabdicasiis, miyay reerku intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan waxbaad ka reebtay maxaa la arrinka, maxay u beeneyn waayeen?
Haa, sax waaye. Waa runtiis.
Ileen dadku waa inay beeneeyaan.
Waa runtiis.
Waxayaan Waxaan diidanahay waxayaan maanta hadduu qof ani soo fadhiisto oo wax iga sheego, haddaan aamuso waan ogolaaday ka dhigan tahay.
Waa runtiis. Wax aniga Thank you. Waa run, thank you.
I have to inaan wixii diidaa bes.
Waxaan la yaabay Waa runtiis, waa runtiis. Marka hadalka inuu isqaataa roon anaa hadda ku socdo. Waa maadsanta walaalkay. Hadalka inuu meesha jidka uu leeyahay iyo saxda iyo wadadeeda la saaro. Waxaan iska daba wareeg iyo iska daba wareeg iyo maanta dhan in laga hadlo oo lagu dambaabay noqonaysa. Qof walbana kelmadda uu dhaho wallaahi maalinta yoomalqiyaama kusoo celiyaa la dhahaa. Ilintir wuu ka soo hadlay, kamay soo daba qaadanin. Saasaan ku dhahnay, saasaan ku dhahnay, saasaan kuugu imaanay, waa kuu sheegnay, emailaa dirtay, ma ayna dhihin. Marka aniga ma garanayo meelay wax u socdaan. Yaan lagu dambaabin, Ilaahayna ha laga baqo. Wallaahi maalin walba dhiig ha iska qaadayo, ha is caddeeyo. Qofka bilaadanka lama qasbi karo. Haddii asaga uu isqarinayo oo hooyadiis ay tahayna oo sida Ilaahay asaga unbaa wax caddayn karo, familka ay la jooga uu la joogaana caddayn karaa. Hadduu asaga yahayna Wax yar sug abo.
Boqorada, su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin karaa bas?
Hadduu Wax haa.
Si ay wax u kala cadaadaan, DNA iska qaad haddii la yidhaha, ma lagu dambaabay? Waa kow, waa su-aasha kooda aan ku weydiinayay. Ma dembibaa haddii wax laysku qabsado ee la yidhaahdo war wixii lagu kala bixi lahaa ee lagu kala cadeyn lahaa waa waxan ee mar oo DNA mar si muranku u baxo? Kow, ma dembibaa? Laba, su-aasha labaad ee raacaysa waxay tahay ukaad su-aasha labaad ii raacaysa marka su-aasha labaad ii raacaysa, labada labaad iga jawaabaysa, su-aal labaad baa ii raacaysa.
May uka dembi ma aha, dembi ma dembi ma dembi ma aha, laakiin haddii ya Haye.
Maxay tahay waxa ka fiican ee muranku uu ku baxayo ee dadku inay dambaabaan aysan dambaabin meesha ay uga baxayso in uu sameeyo AG isagoo uu sameeyo oo DNA uu ku qanciyo dadka? Maxaa ka fiican? Labadaas su'aal nooga jawaab.
Hadduuna u baahnayne, hadduu ku dhahay ma ku qancinayo, maxaa sameynaya? Ma qasbaysaa? War adiga wax Ma ya.
Arrinku ma keligiisa marka? Arrinku ma keligiisa asaga tashanaya mise hooyaa ku dhegan?
Hooyaha ku dheganaata. Hadduu hooyadii wax kaba soo qaado, hooyadu way dhashay, wuuba diidan yahay. Walaalayaalow, ma qasbaysaa? Ma qasabaa ku leedihiin?
Oo
Ma
Saas lehe marka.
Hal dhibaato ayna haysato.
qasabaa lagu leeyahay?
Saas lehe marka, saas lehe marka.
Bal
Qasab baa aniga waxaan ka yaaba baraha bulshada maanta dhan wax yar abuu aan dhamaysto.
Hal dhibaato ayna haysato horta.
Wax
Dhibaatadayna haysataan idiin sheegayaa.
Soomaali haddaan nahay waxaynu isku mashquulinaa waxaan faa'iide inoogu jirin.
Aad iyo aad.
Bulshooyinka deriska, wadamada deriska inala ah, bulshooyinkooda anugu waan la noolaaday.
Aad iyo aad.
Hadda Etoobiya, anigu Etoobiyaan ka imid, Soomaali Galbeed baa ka imid. Bulshadooyinkan Soomaali Galbeed degani iskuma mashquulsano. Xataa wallaahi inuu deriskiisa aqoonin baa laga yaabaa magaciisa. Innagu laakiin waxaanu isku dayaynaa inaynu ogaano ilaa isirkiisa, meeshuu ka yimid, meeshuu ka biyo maalo, meeshuu biyo ka cabo. Niyahoo looma baahna dee. Fiiri, ismashquuliska maskaxdaadu waxay kaaga baahan tahay adiga horumarkaaga, inaad adiga horumarkaaga ku tallaabsato maahane. Qof adiga qayrkaa inaad ku mashquusho waa laga qurux badan yahay. Ismashquuli, naftaada ku mashquuli wixii adiga dan ku ah. Maxaa kaga mashquulaysaa ninka odayga ah? Islaam baa tiri
Cabdiraxmaan marka Cabdiraxmaan yaa wuxuu meesha u
Waa ku fahnay, waa ku fahnay,
anaa dhalay wuu
fadhiyo, fadlan
waa ku
diiday.
Cabdiraxmaan
fahnay, waa ku fahnay inaadeer.
Daahir Socdaalow, hal
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan inuu meesha marka waxa u fadhiisto wuu qaldan yahay baa
Maraykan buu ku nool yahay. Maamada xataa 30 sane iska noolayd. Marka brother, fiiri, waxaan adiga dan kugu jirnaa ku mashquulin dee, waxaa waraha ka dhigin.
Fucaad, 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 waa ku fahnay, laakiin
Marka Cabdiraxmaan wuu qaldan yahay bay ka dhigan tahay wuxuu meesha u
Daahiro, codka iska hagaaji.
adigu maxaa meesha u timid?
Daahiro, codka iska hagaaji.
Fucaad Axmed. Waa Ciise Axmede.
Dee Anigu hadda macnaha ninka odayga ah baa rabay inaan wax u sheega
Maxaad u timid meeshan?
Daahir, adi wax ma rabtid inaan noo sheegto adi sheeko laga
maahane. Caacdaada inaan dhegeysta maan meesha u imaanin, moogtahay. Wixii faa'iide aan kala faa'iidaysana dee, maxaa faa'iide?
Adi
Yaa aruurta kuu sheegay inaadeer inaadeer waxa weeye the truth.
Maybe we can ku socda ku socda we can
Runta markii laga hadlo waxa waa runta lagama baaqan karo. Wiilkan qof ku dhegan ma leh. Waxaan kaliyo rabnaa inuu dhaho hooyaday dee hooyaday maaha. That's all we want. Hooyaday hooyaday maaha. Waan doortay. Fiiri, aniga ma aragtay Maraykanka waxaa imid intuunan Soomaaliya dagaal ka dhicin. Islaan kulligin ayayni noqon karta ahay. I love you kulligiin, aad baan ii jecelahay, laakiin wiilkayga habarta u ahay, Ilaahay kugu dhaartay, beenlow maaha. Waa nin Sheekh Isxaaq dadka la dhoo ka dhashay oo Dir ah waaye. Aniga maahi dadkaas. Cabdi really wuu u shaqeeyaa ilaa hadda. Waa isku ilmo adeero bay yihiin, ma ogi waxbay isku yihiin buu dhaha. Fiiri, gadaal u noqo. Cabdi really markuu meesha soo galayo suu u dhididayo fiiriya. Markuu AJ soo galayo suu u dhididayo fiiriya. Waxaa jiro qofka markuu been sheegayo indhihiisa laga arkaa.
Aad iyo aad.
Ninkan Ninkan wuu khalkhalsan yahay.
Aad iyo aad.
Qof ani maaragtay saddex ilmoodaan dhalay, Ilaahay kugu dhaartay. Wiilkayga igu weyn jaamacaddii saddexaad, sanadka saddexaad buu ku jirayaa. Ma hadduu maanta gurigaa usoo sharaxay oo lacagta ka dhiibo bil walba, hadduu i dhaho "Hooyo, ha ila soo hadlin," de asagaa go'aansaday. Waa nin 20 jira, ma ogtahay? Cabdi ninkan AJ, not Cabdi really, but AJ hadduu dhaho hooyaday kuma rabo, qof soo raacay ma jiro. We just need islaantan waa laga xaday ilmaheedii, lagamana xadina, isaga ka cararay waaye. Runta markii la isku fiiriyo, gadaal loo noqdo, hadday dhahday wiilkayga wuxuu dhahday hooyahay dhihin adaa i dhashay, oo iyadaba ay ka tagtay. Haddana markaa gadaal iskugu noqdo waxaan dhahaa Allah, haddaan wiilkayga aniga ka carari lahaa markaas.
Arrinta Arrintaas abbaa wax yar abbaa wax yar aan ku arrintaas markuu dhahay ha sheegin Markuu maya su-aashaas kaliya aan iga baxayso markuu dhahay ha sheegin hooyo reerka ay uga tegayso miyaysan reerka la sii sheekaysan?
Okay, okay, let me finish. Let me finish. Let me finish. Yeah, Yeah, that right there. Yes, and she walked away.
Maxay reerka u dhihi weysay reerka aan uga tegay maamadii uu dhahay reerkaan raaca hooyo ha sheegin ma ay la hadashay?
Maya, reerkaba maaha, reerkaba maaha, reerkaba maaha, reerkaba maaha.
Ma ay la hadashay abbaa? Su-aalaha inay isqaadan karaana fiican abbaa.
Islaan abaay macaan. Maya, maya, reerkaba xataa maaha. Cunugayga marka aaminsanaay oy dhahooya ha ii sheegan, nabadayda ku jirto, waan ka aamusi lahaa, laakiin cunugayga ma iga aamusi lahayn.
Haddaan saas u samayn lahaa hadde cunugayga igama aamusi lahayn markuu nabad tago. Markuu dhahay wiilkayga, "Hooyo, dadkaygii baa la ugaarsanaya, hay sheegan." Markii sagaalka u jiray ay sheegtay iyada markaasna
Reerka markuu raaca reerka uu uga tagay reerka inay u tagto soo ma ahan ay weydiiso su-aasha inay reerka weydiiso ay dhahdo, "Reerow, wiilkayga saan waaye, idinkaa idinku ogahay, maxay reerka u calaamadeysa weyse?
Haa.
Maxay maamada ula hadli weyse? Maxay maamada ula sheekeysa weyse? Walaalayaalow, maxay arrintan isku dabamarsan tahay? Maxay reerka wax u weydiin weyse?" Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, ma fahamte?
Maya, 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 it's not about the reer.
Boqoradda, boqoradda Abaay, ma waxaa u malaysaa inay islaanta been sheegayso?
No. Reerka reerka abaay macaan aa uga jawaabo.
Xilligaas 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 wax yar Fiiri, xilligaas xilli adag waay.
Abaay aa uga jawaabo. Abaay aa uga jawaabo. Abaay aa uga jawaabo. Please aa uga jawaabo.
Usug, usug, usug. Fiiri.
Please aa uga jawaabo.
Xilligaas xilli adag ay ahayd.
Fiiri.
Wax yar, wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga.
Haye Haye, adaa leh.
Xilligaas waxaa suuragala in xilli adag ay ahayd oo aanan suuragal ahayn in mataqaanaa ay dhahdo maadaama la isdilayay. Anin waxaa aqaanaa nin deris aan ahayn wiil looga tegay. Marka xilliga cagabararkii baahi loo dhimanayay ayay ahayd. Qofka marka inuu wiilkiisa uga tago xilligaas safety-ga ugu jirtay, macnaha waxaa keenaysay in cunugan uu cunto cuno iyo waxyaabahaas uusan qofkaasi uu dareemayay inuusan weyneynin. Marka cunugaaga oo meel safe ah kuu joogo, dee muhiim ma ahan inaa sii raadiso. At least beri waa heli kartaa cunugina, caqliga ma la'o. Familkii hooyadii yaqaanaa.
Okay. Okay. Waa ku fahmay, laakiin asaga maaragtay, asagay ahayd inuu dhaho, "Hooyo, waa
Wax yar isug, wax yar isug.
Cabdiraxmaan.
xushmaysay. Hooyo, waad ii xushmaysay. Hooyo, waad ii ogolaatay inaa noloshayda aa save garaysis." Yeah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Fiir Cabdiraxmaan oo Farxiyo waa istaqaaniin moo? Halo.
Wuu yar mashquulsan yahay iskooda hawsha.
Cabdiraxmaan biis waaye, kusii soco.